Boqortooyo hodan ah waxaa ku dhashay laba gabdhood oo isku mar dhashay, laakiin nasiibkoodu wuxuu ahaa mid gebi ahaanba iska soo horjeeda. Mid waxay ka dhalatay qoys boqortooyo ah oo waxay noqotay Amiirad Beatrix. Tan kale waxay ka dhalatay qoys beeraley sabool ah oo ahayd Luciya. Beatrix waxay ku nooleed qasriga oo waxaa u adeegi jiray adeegayaasheeda, waxayna heli jirtay cunto wanaagsan iyo dhar qurux badan. Luciya waxay ku noolayd magaalada oo waxay la socon jirtay aabbaheed si ay raashin u weydiistaan dadka, maadaama qoyskeedu aad u sabool ahaa. Dharkeeda waxay ahaayeen kuwo duug ah oo jeexan. Wakhtigu wuu socday, wayna wada koreen. Sheekada la yaabka lahayd waxay ahayd inay aad isugu eg yihiin inkastoo aysan wax xiriir ah lahayn ama aysan isku meel ku noolayn. Amiirad Beatrix waxaa loo oggolaan waayey inay qasriga ka baxdo, beddelkeedna waxaa loo yeedhay inay akhrido buugaagta oo ay barato si ay ula wareegto boqortooyada. Waxaan rabaa inaan dalka iyo dadkayga si fiican u barto, malaha way ka faraxsan yihiin sidan u malaynayo. Dhanka Luciya, maadaama ay wakhti dheer saboolnimo ku noolayd, waxay noqotay mid xanaaq badan. Maxay saboolnimo u ahay? Maxaanan ugu dhalan qasriga boqortooyada? Maalin maalmaha ka mid ah, Luciya waxay ku soo aaday qasriga boqortooyada iyadoo socod ku jirta. Tani waa qasriga boqortooyada. Haddii aan halkan ku noolaan lahaa xitaa hal maalin, waan ku qanacsanaan lahaa. Ilaaladii ayaa arkay gabadh dhar wasakh ah wata, waxayna u yimaadeen inay uga digeen. Halkan ma aha meel u fiican beeralayda saboolka ah ee adiga oo kale ah. Ka tag halkan. Amiiradda. Gabadhan saboolka ah waxay isku dayeysaa inay qasriga soo gasho. Oh yaab! Maxaad isu eg tihiin? Hawalwelin, waxaan ahay Amiirad Beatrix. Adiguse yaad tahay? Magacaygu waa Luciya. Ma doonayo inaan wax qalad ah sameeyo, waa markii ugu horraysay ee aan arko qasriga, markaasaan doonay inaan eego. Markay Beatrix aragtay saaxiibteed saboolka ah oo aad ugu eg iyada, waxay xiisaysay aad. Waxay Luciya u qaaday qasriga si ay ugu wada hadlaan, waxayna ku martiqaaday Luciya cuntooyin badan oo macaan. Mahadsanid, amiirad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan hadda qasriga igu martiqaday. Adigana sidoo kale waan ku faraxsanahay inaad saaxiib ii tahay. Waa inaad nasiib leedahay, amiirad. Waxaan rajayn lahaa inaan halkan ku noolaan karo xitaa hal maalin. Anigana waxaan doonayaa inaan dibadda u baxo oo aan wax badan ka ogaado dadka iyo nolosha, laakiin lama oggola. Sidee bay noqon lahayd haddii aan isbeddelno, isweydaarsano shakhsiyada? Waxaad noqon doontaa amiirad ilaa aan ku soo laabto, dhammaanteen waxaan qancin doonnaa rabitaankeenna. Sidee bay tahay? Waan kugu raacsanahay, amiirad. Markaasay labadooduba labiskooda isweydaarsadeen. Amiirad Beatrix waxay gashatay dhar caadi ah, halka Luciya ay gashatay dharka amiiradda. Waxay aad ula yaabeen markay is arkeen muraayadda hortooda. Luciya, saaxiibaday, fadlan ilaali wax walba aniga intaan maqanahay. Amiirad Beatrix waxay qaadatay astaanta boqortooyada, waxayna gashatay dhar duug ah si ay uga baxdo qasriga. Ilaaladu ma aysan aqoonsan iyada, waxay moodayeen inay tahay gabadha saboolka ah ee hadda la keenay gudaha, markaasay dibadda u saareen. Waa markii ugu horraysay ee sidan loola dhaqmo. Beatrix way xanaaqday. Sidee ayaa taas ugu dhiirataan? Way isla hadashay oo tidhi, sug, hadda ma ihi amiirad, laakiin waxaan ahay gabadh sabool ah. Hadda waxaan ka baxay qasrigan. Beatrix waxay aragtay nolosha dadka markii ugu horraysay. Waxay aragtay dad badan oo aan haysan raashin ay cunaan iyo guri ay ku noolaadaan. Weli waxaa jira dad badan oo sabool ah dalka dhexdiisa. Tani ma aha sida aan u malaynayay. Markay dadku haysan wax ay cunaan qasriga dhexdiisa, waxaan ku khasaarinaa raashinka oo lacagta si aan xad lahayn u isticmaalnaa. Beatrix waxay dareentay xanuun, waxayna siisay dadka lacagtii ay wadatay. Intay sugaysay, aabbaha Luciya ayaa arkay iyada oo mooday in ay tahay gabadhiisa. Luciya, maanta waan ku keenay guriga. Waxaan isku dayay inaan lacag yar soo helo, maxaa ku helay? Ma fiican tahay? Waa caadi haddii aadan lacag soo helin. Aan guriga ku laabanno. Dhanka kale, qasriga Luciya waxay si farxad leh u noolay nolosha amiiradda. Waxay helaysay cuntooyin macaan iyo dhar qurux badan maalin walba oo waxaa u adeegi jiray qof walba. Si tartiib tartiib ah, Luciya waxay bilowday inay noqoto mid damac badan oo shar leh. Waxaan doonayaa inaan Beatrix beddelo oo aan qasriga ku sii nagaado weligeed, Laakiin hal shay ayaa maqan, waa astaanta boqortooyada weli waxaa haysata Beatrix. Maxaan sameeyaa hadda? Luciya waxay heshay fikrad, waxayna amar ku siisay tuug inay hawshan sameeyo. Raadi gabadh isu egnahay oo aniga oo kale ah oo isticmaal taajkan si aad ugu eedayso inay xaday alaabta boqortooyada, kadibna ka soo xad astaanta ay wadato oo keen halkan. Lacag ayaa lagu abaalmarin doonaa. Tuugii wuu oggolaaday wuxuuna raadiyey Beatrix. Markay aragtay iyada oo socod ku jirta, tuugii waxay iska dhigtay inay ku dhacday Beatrix, waxayna ka xaday astaanta qaaliga ah. Dadka oo dhan, halkan kaalay. Waxaan ka helay taajka boqortooyada jeebkeeda. Waxaa jira tuug, ilaaliyaasha halkaas ha yimaadeen. Adiga maxaad igu been abuuratay? Taajkan ma ka xadin qasriga boqortooyada. Taasi waa taajka amiiradda. Waxaa lakugu xukumayaa in lagu xidho oo boqorka ayaa go'aamin doona masiirkaaga. Sug. Waxaan haystaa wax caddaynaya aqoonsigayga. Kadib waa ay weyday halkee buu maray. Astaantayda waa maqan tahay. Ilaaladii waxay si degdeg ah u qabteen Beatrix, waxayna ku xidheen xabsiga inkastoo ay sharaxaad ka bixisay. Tuugii waxay astaantii uu keentay Luciya, laakiin markay keentay, wejigeeda dhabta ah ayaa soo muuqatay. Guul wanaagsan, waxaan ku siin doonaa abaalmarin kugu habboon. Ilaalow, xabsiga geeya. Hadda waxaan noqon doonaa amiirad weligeed. Xabsiga gudihiisa, Beatrix waxay ku fadhiday qolka xabsiga. Albaabka ayaa furmay, ilaalana waxay xabsiga ku tuureen tuugii oo iyadana waxay isku dayeen inay garaacaan. Jooji, ma garaaci kartid iyada. Beatrix waxay isku dayday inay ilaalada joojiso, waxayna isticmaashay jirkeeda si ay ugu badbaadiso tuugta. Ugu dambayntii ilaaladii way baxeen, tuugtii waxay mahadisay Beatrix, waxay si lama filaan ah u siisay astaanta boqortooyada taasoo aad uga yaabisay. Waan ka xumahay, amiirad Beatrix. Tani waa astaanta dhabta ah, waxaan kuugu soo celinayaa dib. Waxaan siiyey Luciya mid been abuur ah. Waxay ahayd in tuugtu ka walwashay markii hore markii ay ku socotay qasriga. Maxaan sameeyaa haddii Luciya aysan ballanteeda fulin? Waa inaan sameeyaa hab si aan iskaga hubiyo marka hore. Markaasay samaysay astaanta been abuurka ah, waxayna siisay Luciya. Taas ayaa dhacday. Waad mahadsan tahay. Hadda waxaan fursad u haystaa inaan muujiyo aqoonsigayga dhabta ah. Maalinta maxkamadaynta, boqorka iyo amiiradda ayaa si toos ah u xukumay kiiskan. Markii Beatrix la keenay, qof walba ayaa yaabay. Maxaa ka dhacay? Sidee gabadhayda iyo maxaabusada isu eg yihiin? Waa la yaab. Aabe, wax walba ma aha sida aad u malaynayso. Anigaa ah Beatrix dhabta ah, mida ku ag taagan waa beenaale, magaceedu waa Luciya. Waxaan haystaa astaanta boqortooyada si aan u caddeeyo. Aabe, waa iyada oo wax ka samaysanaysa. Anigana waxaan haystaa astaanta. Boqorkii wuxuu yidhi, astaanta boqortooyada ee amiiradda gacanta ku hayso waa been abuurka, halka ta kale ee maxbuuska gacanta ku hayso tahay mid dhab ah. Maxay tahay waxan? Aabe, runta waa in ay beddeshay astaantayda, sidaas darteed ay ku heshay mid dhab ah. Labada gabdhood way dagaalameen muddo dheer, iyaga oo dhammaantood sheeganaya inay yihiin Beatrix dhabta ah. Boqorku ma garanayn sida loo xalliyo dhibaatadan. Maxaa dhacaya hadda? Yaa ah Beatrix dhabta ah, yaase ah beenaale? Beatri waxay tidhi, aabe, waxaan haystaa fikrad. Waxaan rabaa inaan casuumo aabbaha Luciya si uu u xaqiijiyo. Waxaan filayaa inuu nooga sheegi karo. Luciya waxay tidhi, ma oggolaanayo. Taasi waa aabbahaa. Waxaad qarin kartaan wax walba. Boqorkii waxa uu yidhi, anigaa go'aamin doona. Ma u malaynaysaan inay dadka oo dhan halkan ku khiyaami karaan? Dhowr daqiiqadood kadib aabbaha Luciya ayaa la keenay qasriga. Ma ii sheegi kartaa yaa ah Beatrix iyo yaa Luciya gabadhaada ah? Boqorow, gabadhaydu waxay leedahay nabar lugteeda tan iyo yaraanteeda. Taasi waxay ahayd shil markii ay raashin weydiisanaysay iyada oo ila socota tan iyo yaraanteeda. Waa wax ceeb ah, laakiin waxaan nahay sabool. Ma hayno nolol farxad leh oo aan u samayn karno. Waan xaqiijinayaa in Beatrix aysan lahayn nabarka noocaas ah. Haddaba, labadiinaba lugahiinna muujiyo. Markii ay lugahooda muujisay, runta waxay ahayd in Beatrix aysan lahayn nabarka halka Luciya ay lahayd, markaas Luciya waxba kama aysan sheegi karin. Fadlan iga raali noqo, amiirad.
Kadib markii aan aqoonsigii isweydaarsanay, waxay ahayd markii ugu horraysay ee aan qasriga gudaha u galo. Ma aanan maamuli karin dareenkayga aniga oo doonayay inaan amiirad weligeed ahaado. Marka waxaan sababay dhammaan waxaan. Ilaalada, xabsiga geeya Luciya. Sug aabe. Waa asalkii sababay Luciya inay qof noocaas ah noqoto. Aad ayay u sabool tahay. Fadlan u naxariiso. Waad ku mahadsan tahay, amiirad. Waxaad tahay qof naxariis badan. Hadda guriga ku laabo oo nolol wanaagsan ku noolow, saaxiibaday. Beatrix waxay soo celisay aqoonsigeeda. Waxay xitaa siisay Luciya iyo aabbaheed lacag si ay nolol cusub u bilaabaan. Waxay uga mahadceliyeen oo ku laabteen gurigooda. Dhammaan waxay la yaabeen markii ay ogaadeen in amiirad Beatrix ay ku dhex mushaaxday dhulka dadka saboolka ah ee dalka dhexdiisa si ay u fahanto dadkeeda iyo noloshooda. Waxay ka caawisay aabbaheed inuu go'aano sax ah qaato. Boqortooyadu si tartiib tartiib ah ayay barwaaqo u noqotay. Beatrix waxay la wareegtay boqortooyada waxayna noqotay boqorad arag dheer oo naxariis leh. Weligeed laga bilaabo wakhtigaas waxay ku noolaayeen farxad. Haddii aad jeclaatay sheekadan, fadlan like saar oo faalo ka bixi si aad noogu sheegto fikirkaaga. Wixii sheekooyin kale oo sidan oo kale ah si aad u hesho, subscribe saar kanaalka.